Magaalada Dahar ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhaxaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka ku magacaaban Maakhir State. Xiisadan colaadeed ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Laascaanood ay ka socdaan shir lagu madeynayo gobolada Sanaag iyo sidoo kale. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay saameynta uu ku yeelan karo dagaalka ka taagan Dahar mideynta Sool iyo Sanaag.
Horta dagaal meel kasta uu ka socdo dhulka Soomaaliyeeda, dagaal hal ma aha, dagaalna hal ma keeno. Dagaal hadduu wax taraayo oo lagu kala adkaanayo oo horumar lagu gaaraayo, wax badanaa soo dagaalanay. Waxaa waaye qabiil qabiilaa u soo dagaalanay, xisbi xisbiyaa u soo dagaalanay, ilaa haddaa wadnaa. Marka waxaan leeyahay dagaal hal ma keeno. Idda dagaalka horinayso waddankaas nabada u ahaayey. Nimankaasu niman la dhahay Somalilandna ishaayeen, waa iska ki'iyeen, waddankooda nabada u ahaaye, si nabada u noolayeen. Waxa waaye xasaasiyaddii iyo dhibaatada hadda lagu abuuray yaa dhibka keenaysa. Dagaal wax ma taro. Ummadda Soomaaliyeed wada hadalaa deeqa, waa inay laisku tanaasulaa, waa inay siyaasadda la horumarinaayo oo habadda lagu horumarinaayo, waa inay kursiga lagu horumariyaa oo la soo fadhiistaa. Taasaa halku ku imaanaa ma ogi habad. War nin Soomaaliya ninka ugu tabar yar, masqolada ugu tabar yar maanta haddaa weerarto, waxaa la imaanayaan hoog weligood aad ku arkina la imaanayaan. Habad hal ma aha, habad ha la joojiyo. Waxaan leeyahay ha loo soo noqdo nabadda. Habad haddii wax tarayso, waa aragta natiijadeeda maantaan ku fadhinaa ilaa 40 sano xabada ridoynaa, maxaa laga faa'iiday? Waxaan leeyahay habad hal ma, habad ha la joojiyo. Wax walba ha dhayaan, habad ha la joojiyo, saasaan dhihi lahay.
Wallaahi Soomaaliya waxa waaye nasiib daro weyn waaye in oo maanta iyadoo lagu jiro, maxaa la lahaye, 2025-ta, adduunkana horumare iyo waxyaabo badan la hiigsanayo, in maanta Soomaaliya weli dagaaladii lasoo maray 1991-kii inaan weli ka gudbi laanahay oo qabiil iyo maamul iyo marka khilaafaadkaas fiirisina wuxuu ku biyo hooraa ama ku biyo shubanaa waxa laysku haya siyaasad waay. Marka waxaan leeyahay maamulka hadda SSC Khaatumana dad hadda aayahooda ka tashanayo waaye, oo inay, maxaa lalahay, maamul dhistaanoo ay la mid noqdaan sida maamulada Soomaaliya ka dhisan. Hadda waxna ma kama duuna maamuladaas. Waxaan dhihi lahaa in aanan masiirkooda loo madax banaaneeyaan dhihi lahay, masiirkooda ay ka tashtaan, taasaan dhihi lahaa. Horta mar walba waxay ku xiran tahay shacabka meesha deganay ku xiran tahay. Haddee shacabka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka waxaa hadda lagu saleeyaa, waxaa jirta duubab dhaqan oo reer walba ka soo jeeda. Haddee duubabka dhaqanka iyo shacabka ay rabaan maamulkaas inay ka mid noqdaan, hadda waxaa laga soo horjeedaa aan oolin mogtahay meesha. Marka waxaan dhihi lahay wax walba in oo shacabkaasa xukumo, rabitaankoodana in la fiiriyo.
Shirarkan socdo hadda oo qaatimay dhulkaas SSC iyo maamul goboleedyadan Puntland, horta Soomaaliya waa ayaandara ay usoo hoyatay maanta inay isdilaan oo ay isku dilaan qabiil iyo calan iyo waxaan loo joogin inay isku dilaan. Waxaana ka shaqeynaa rag 70 jir ah oo aakhiradooda iloowi, Ilaahay cabsiis iloowi. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay u laabta. Waxaan waa adduunya, beri waa aakharo. Rag badan ayaa madax soo noqday, xukuman kala duwan qabsaday, maantana adduunka ma joogaan, qaarna waa gaboobi oo wax ay qabtaan lama arko. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah, war Ilaahay u laabta, kitaabka Ilaahay ha loo laabto oo xukunka Ilaahay wax isku weydiiye maayna calan iyo khaatuma iyo state iyo wallahi inaysan macno keeneenay. Cadowgana wuu fursaday u noqonay inuu naga dhex faa'iidaysto, sababtoo maanta waxaa jira dan Itoobiya u aadaa, Cali Jeet Itoobiya ciidan u wacday. Marka maanta cadowgii anagaa wacanayna, berna anagaa qaylinayna. Marka waxaa u roon dastuur ayaan leenaha oo Ilaahay noo soo dejiyey. Dastuurkeena waa Islaamka, dastuurkeena waa kitaabka iyo sunnada. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Adduunka waa laga tegaa, cudur ayaa idinku dhacaa. Dadkan ka shaqeynaya masaakiintan iyo ummaddan in la barakiciyo la dhameynayo, Ilaahay beri waa nila xisaabtamaa. Marka intay goorgoortahay toobad keena, Ilaahay u laabta. Ummaddana waxay ku daawoobi kartaa inay xukunka Ilaahay ay u laabtaan. Xalkoodna intaasaa ku jira, wax kale kuma jiro.
Dagaalka Sanaag iyo aan ka socdo Isool waa in horta la joojiyaa, waayo haddii dagaalkaas la joojinin waxa waaye caqabado badanaa ka imaan karto. Waa ugu horreyn waa inaan horta xabad joojin lagu dhawaaqaa. Markaas waa in si laiskugu yimaado fadhi Wada hadal la wada heshiiyo, saasay ku midoobi karaan. Waa inaa horta joggo xabad joojin la sameeyaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.